Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa horta wasiirada halkan jooga, wasiirada qorsheynta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo shir halkan nooga socday, golaha horumarinta qaranka oo National Development Council ah, oo ah gole ay ku midaysan yihiin wasiirada qorsheynta heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, ayaa shir halkan noogu qabsamay. Alxamdulilah, si fiican oo noogu soo gabagaboobay. Shirkan waa shir bishii ama bil iyo barkiiba halkii hal mar la qabto, looga hadlo arrimaha waaweyn ee horyaalla qarannimada iyo dowladnimadeenna, oo ah arrimaha qorsheynta iyo development planning, arrimaha horumarka dalka qorsheyntiisa. Sidaa la socotaan, wasaaradda qorsheynta heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waxay wakiil ka tahay dejinta iyo hagista iyo isku dabaridka qorshaha qaranka ee Soomaaliyeed. Qorshahaas 5 sano socdaa, hadda waxaa soo gabagaboobaya kii sagaalaad oo December 2024-ta ku eg. Waxaan hadda aan ka shaqaynaynaa kii 5ta sano soo socota oo midkaan bedeli lahaa, ee qorshaha isbeddelka qaranka la dhaho, oo bilaaban doona 2025-ta ilaa iyo 2029-ka, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qorshahaasoo dee go'aanadiisa iyo qaabeyntiisa iyo isku dabaridkiisa bilihii lasoo dhaafoo dhan uu socday, haddana si momentumkii iyo in howlihii la dedejiyo lagu jiro, iyo inaan gobollada isbuuca soo socda wixii ka dambeeya la aado, si wadatashi looga yeesho horitabinta degmooyinka iyo gobollada Soomaaliya oo dhan, baahida iyo serviceska iyo adeegyada dowladda u baahan tahay, annagoo lasoo tashanayno shacabka Soomaaliyeed heer degmo iyo heer gobolba intaba. Wasiiradii ka shaqayn lahaa oo hoggaanka u ahaana waa kuwaan hadda ila jooga. Kulankaasaan aad maanta uga hadalnay. Sidoo kale waxaan maanta shirkeenna ka soo baxay oon aan ka hadlaynay qorshaha xalka waara oo action plankiisa socda bilihii ugu dambeeyey oo dhan, oo ah 1 milyan oo dad barakacyaal ah in noloshooda wax laga bedelo sanadaha soo socoto, annagoo ku jaangoynayna qorshaha 5ta sano soo socoto, 1 milyan oo noloshooda wax laga bedelo oo adeegay u baahan yihiinna la siiyo. Qorshahaasu marka waa qorshe Soomaaliya ay qayb ka tahay oo 16 wadan oo adduunyada, 16 waddan oo ka mid ah waddamada ay barakacyaasha ku badan yihiin oo ay Soomaaliya ka mid tahay, qorsho ay UN-ka ay kala shaqaynaysa waaye. Asagana waa qorshahaas dejintiisa ayaan ka hadalnay. Arrimaha maalgashiga ayadana sidoo kale ajenda aad muhiim u ahaa oo aan ka hadalnay, oo ayadana aan isla meel dhignay shuruucdii hadda soo dhammaaday oo maalgashiga ah iyo shuruucda kaloo hadda socda iyo foorumyada arrimaha maalgashiga, maadaama Soomaaliya ay deyn cafintii ay meeshii ugu fiicneed ay ka gaartay oo nagala cafiyey, dalka inuu diyaar u noqdo in la maalgashto, maalgashigaasna inay noqoto environmentiga iyo shuruucda iyo waxoo dhan annagoo diyaarinayna, si qofka ama Soomaaliga ah ama qofka ajnabiga ahoo oo maalgashiga shisheeyaba inuu shuruucdii iyo meeshuu maalgashan lahayba inaan ka shaqayno. Ayadana waa isla qaadana ka heer maamul dowlad goboleed iyo heer federaal, iyo sidoo kale inaan foorumyo ku qabanno sidii aan intaba ugu qabanayno, foorumyo aad u waaweyn. Kii ugu dambeeyey hadda waxaan halkan ku qabannay Bariga Africa amaba East Africa Community, maadaama Soomaaliya qayb ka noqotay, ganacsatadooda in Soomaaliya lagu casuumay, shirkii ugu weyn ahay. Haddana gobollada waxaan rabnaa si hoos inaan usii daadegno, si aan dadka ganacsatada ugu diyaarino in dalkeenna maalgashi uu diyaar u yahay iyo siduu diyaar ugu yahay iyo areaska la maalgashanayo oo khaaska ah. Kulanka arrimahaas waaweyn aan uga hadalnay, si fiican oo guul leh oo yadadiilo leh ayuu noogu soo gabagaboobay. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa wasiirada qorsheynta ee dowladaha xubnaha dowladda federaalka, doorka ay mar kasta ku leeyihiin iyo yadadiilada iyo rajada ay Soomaaliya ay leedahay, oo ah inay qorsho iyo horumar la taaban kara dadkeenna aan u suuragelin, insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.